Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay hub iyo shabakad aan hubaysan oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxaha Daacish iyo Shabaab. Haddaba deegaanada lagu qabtay, howlgallada dhacay iyo sidoo kale soo bandhigidda waxyaabaha dhinacyadani ay qabanayaan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xogo dheeraada oo kasoo baxaya sargaal sare oo lagu dilay magaalada Muqdisho, booliiska Soomaaliya oo si deg dega u qaaday tillaabooyin baaritaano lagu sameynaya iyo kooxihii dilkan ka dambeeyey oo ilaa hadda aan gacanta lagu soo dhigin. Mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay si toosa kaga hadleen dhacdooyinka la xiriira beegsiga saraakiisha ciidamada booliiska ka tirsan ee magaalada Muqdisho dilalka loogu geystay. Cabdicasiis Lafta Gareen oo fariin amni oo deg dega usoo diray Villa Soomaaliya iyo hal tillaabo ugu baaqay xilligan in la qaado ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag si ay qayb kaga noqotay saaxiibada mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada badda ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxay howlgalla culus oo ay ka sameeyeen gudaha deegaanadaasi waxa ay gacanta kusoo dhigaan hub markaasi sharci daraa iyo sidoo kale shabakad looga shakisan yahay inay yihiin burcadbadeed Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyo la shaqaynaya Daacish iyo Shabaab, sida xogaha lagu helaya oo ay gacanta kusoo dhigaan kadib howlgallo qorshaysan oo ciidamadan ay fuliyeen. Howlgalkan ayaa ka dhacay xeebaha degmada Ayl, kaasi oo ka mid ah meelaha markaasi lagu abaabulo weerarada burcadbadeednimada ee lagu qafaasho maraakiibta shisheeye iyo sidoo kale markaasi dilalka qorshaysan ee kooxaha hubaysan halkaasi ay ka geystaan, kuwaas oo u abaabulan habka Daacish iyo Shabaab, kuwaas oo ka dagaalama deegaanada buraleyda ee ku yaala gobolkaasi. War ka soo baxay taliska ciidanka booliiska badda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in haatan baaris ay ku sameynayaan kooxda lasoo qabtay, sidoo kalena markaasi ana la wareegi doonaan hubka iyo gaadiidka sharci darada ee kooxahan sida dhuumaalaysiga doonayaan halkaas inay ku mariyaan. Sawiro ana laga soo qaaday ana hubka iyo sidoo kale markaasi waxyaabaha kale ee gacanta ay kusoo dhigaan ciidamada ammaanka ayaa waxaa ku jira hubka culculus ee markaasi maamulka Puntland deegaanadiisa ay sheegeen muddooyinka ugu dambeeyey in laga ilaalinayo, islamarkaana ay gacanta hore ugu dhigaan kooxo badan oo sidaanoo kale doonayay inay hub gudbiyaan, kuwaasi oo ayagu ka qabsaday dhinacyada kala duwan ee kooxaha ka tirsan Daacish iyo Shabaab. Waxaa sidoo kale deegaanada Puntland horey looga mamnuucay in markaasi cid walba oo lagu qabto inay gudbinayaan hub iyo sidoo kale waxyaabo amniga lidi ku ah tillaabo sharciya laga qaadi doono. Waxaana saraakiisha laamaha ammaanka ay sheegeen howlgalladooda ballaaran weli inay sii socon doonaan, islamarkaana lagu bartilmaameysan doono goobaha muhiimka loo arka dhinacyadan inay isugu sugan yihiin inta ugu badan kooxaha markaasi habka burcadbadeednimada ku shaqaysta ee ku sugan xeebaha deegaanada maamulka Puntland ayaa muddooyinka ugu dambeeya ku kacayay falal aad u waaweyn oo sharci darraa, ayagoo markaasi maraakiib shisheeye qabsaday, malaayiin dolar oo lacaga ka qaatay. Sidoo kale waxay qaadeen tillaabooyin kale oo amniga deegaanada Puntland halis ku ah. Ciidamada ayaana muddooyinka ugu dambeeya waxay muujinayaan dadaal xooggan oo la xiriira arrintan, waxayna qaadeen dhowr tillaabo oo deg dega, kuwaasi oo ay sheegayeen dhinacyadan inay ku guulaystaan arrintooda, sidoo kalena ay kaga miro dhalinayaan tillaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale ka hortegidda qorshayaasha loogu talagalay in si gaara loogu guulaysto, islamarkaana diiradda la saaro in dhinacyadani ay markaasi ka hortagaan kooxaha burcadda ee hubaysan iyo sidoo kale in amniga deegaanada Puntland laga ilaaliyo in dhibaato weyn dhinacyadani ay u geysan karaan. Waa markii ugu horreysay deegaanada Puntland sidaan oo kale lagu qabanayo markaasi aagga degmada Ayl kooxahan iyo dhinacyo kale, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya ayagu qaadayay tillaabooyin kala duwan oo xaaladda xilligan tagan kaga sii dar. Waxaana laamaha ammaanka dhammaantood loogu baaqay in si wada jira howlgalla ay u fuliyaan, kuwaasoo looga hortagayo dhibaatooyinka xilligan tagan. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa sheegay in ay markaasi ku raad joogaan burcad badeedii aan dhowaan madax furashada ka qaadatay markab laga leeyahay dalka Bangaladesh, kaasi oo laga qaatay lacag gaaraysa $5 milyan, kaasi oo ay sii daayeen kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ee deegaanada maamulka Puntland ku sugan. Dhanka kale, ciidamada ayaa intii ay wadeen howlgalkooda waxa ay gacanta ku dhigeen doono kalluumaysiya oo markaasi laga leeyahay dalka Yemen, taasi oo sharci darra ku kalluumaysanaysay xeebaha eena bari ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxayna sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyin deg dega oo looga hortagaya arrimahan iyo sidoo kale falalka kale soona noqonaya. Qorshaha Puntland ayaa ah ka hortegidda weerarada kooxaha burcadbadeedu ay markaasi ka abaabulayaan xeebaha maamulkaasi.
Gaar ahaan gaarka degmada Ayl ee dowlad goboleedka Puntland, waxayna ciidamadu horey gacanta ugu dhigan kooxa sidaana kale u hubaysan, waxaana weli socdaa howlgallada qorshaysan iyo tallaabooyinka loogu talagalay dhinacyadan inay qaadaan. Burcad badeeda ayaa mar kale dib uga soo abaabulaysa gudaha deegaanada maamulka Puntland howlgalladooda iyo sidoo kale qorshaha ay dhaca ku geysanayaan, waxaana toddobaadyadii ugu dambeeyey ay dhowr weerar ka fuliyeen biyaha Soomaaliya iyo kuwa markaasi caalamiga, ayagoo qaaday tillaabooyin kala duwan, gacantana ku dhigay inta badan markaasi maraakiibta shisheeye, kuwaasi oo lacago aad u fara badan ay ka qaateen. Waxaana hogaanka ugu sarreeya maamulka Puntland lagu baaqaya muddooyinka ugu dambeeyey inay la tacaalaan xaaladda halkaasi ka taagan iyo dhibaatooyinka kale arrintan ka dhalan kara. Wagaag dawadel, waxaad la socoteen wararka channelkeena Hogaanka Wararka. Muuqaalkana dugso gara, sii share gara, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Markaana haddii aan eegno, ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa markaasi waxay sameeyeen howlgallo kala duwan, kuwaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana lagu baadigoobaya kooxdii ka dambeysay dilka Allaha u naxariistay sargaalka lagu magacaabo Aadan Cumar Axmed Aadan Beed, kaasi uu ahaa xubin sare oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, laguna dilay gudaha magaalada Muqdisho. Marxuumkan ayaa waxaa toogasho ku dilay kooxa ku haymaysan busoolado xilli uu ku sugnaa agagaarka Iskool Boliisiyo ee magaalada Muqdisho, waxaana baxsaday raggii ka dambeeya dilkiisa. Booliiska oo qaaday tillaabooyin deg dega ayaa sameeyey howlgallo, balse waxa ay ku fashilmeen inay markaasi soo qabteen dambiilayaashii dilka u geystay sargaalkan. Aadan Biit oo muddo markaasi kasoo tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa xilliga la dilay waxa uu ku sugnaa maqaaxi ku taalla agagaarka isgoyska lagu magacaabo Dalsan, halkaasi uu ah goob si weyn amnigeeda loo ilaaliyo, islamarkaana ciidamo aad u fara badan ay ku hareersan yihiin. Dilkan ayaa u muuqda mid markaasi si aadan loo qorsheeyey, waxaana ka dhashay hadal hayn xooggan, waxaana si markaasi dadka isweydiinayaan sida ay ku suurta gashay in dilka marxuumka kooxihii ka dambeeyey ay goobtan markaasi judboontiyada faraha badan ay ku hareersan yihiin iyo baraha kontarool ee amniga Muqdisho laga ilaaliyo qaabka ay kaga baxsadeen, maadaama ay tahay mid ka mid a meelaha ugu ammaanka badan caasimadda marka loo fiiriyo. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintan siyaabo kala duwan kaga hadlay, waxayna baaq u direen laamaha ammaanka, gaar ahaan nabad sugidda iyo booliiska, ayagoo ugu baaqay inay qaadaan tillaabooyin deg dega oo jawaab looga bixinayo arrintan, waxayna wax iska weydiinayaan qaabkay ku baxsadeen kooxihii falkan ka dambeeyey ilaa iyo haddana aan gacanta lagu soo dhigin. Sidoo kale waxay sheegeen in loo baahan yahay in wax laga qabto khataraha iyo sidoo kale weerarada kooxaha hubaysan ay geysanayaan, kuwaasi oo lala bartilmaameedsanayo xubnaha sarsare ee ka tirsan dowladda. Maalmihii lasoo dhaafana magaalada Muqdisho sida joogtada ugu soo badanayay shakhsiyaadka ku hubaysan bastooladaha ee dilalka ka geysanaya magaalada Muqdisho ayaa muddooyinka ugu dambeeya soo badanayay, waxaana muuqata isbeddel weyn inuu ku imaanaya ammaanka magaalada Muqdisho, kaasi uu ahaa dhowr bilood ka hor mid soo hagaagayey. Waxaana tan iyo markii xilka lagu wareejiyey Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ay dadka qaarkiis tilmaamayaan in Muqdisho amnigeeda uu sidii hore ku laaban karo, maadaama falalka noocan oo kale ay aad u yaraayeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hal farin oo la xiriirta dhanka amniga waxa uu u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha ciidamada, waxa uuna sheegay xilligan qaabkay wax ku socdaan in loo baahan yahay in wax laga bedelo, islamarkaana lala yimaado qorshe amniga lagu sugayo, maadaama beegsiga saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda ee muhiimka uu soo badanayo, sidoo kalena dilaalka qorshaysan ee la geysanayo ay noqdeen kuwo halis weyn abuuri kara. Shakhsiyaadka qaarkiis ayuuna ku tilmaamay inay ku yihiin markaasi kuwo qaadanaya go'aamo halis kuwa amniga, islamarkaana xaalad Puntland iyo sidoo kale amni darre xoogan ay soo beegsamaysa dhinacyadani. Waxaynu kaga digay saraakiisha inay markaasi tagaan goobaha ammaankooda aan laysku halayn karin, maadaama muddooyinka ugu dambeeyey ammaanka magaalada Muqdisho uu ku tilmaamay inuu ahaa mid hagaagsan. Sargaalka dilka loo geystay ayaana kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan daawadar, wararkaad kala socoteen channelkeena Hogaanka waa naga inta. Muuqaalkana dugso gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.